Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin baa daawadayaal, halkan aad naga dheehanaysaan waa muuqbaahiyaha Shakaal TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay xilitabinteena warka duhurnimo. Haddii ay baraali ka noqdo warka, waxaynu la socodsiinaysaa anigoo Muna Xuseen Aadana. Munaasabad lagu soo gabagabeeyey kutub dhowr ah oo ay baranayeen arday tiro badan ayaa ka qabsoontay masjidka Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo khatimayey ardayda la barayey kutubta la xidhiidha cilmiga diiniga, islamarkaana uu marinayey una akhrinayey Sheekh Siciid Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka qabsoontay masjidka Sheekh Cabdisalaan ee magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadan xidhitaanka marinta kutubta ardayda kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, xubno ka socday xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka, iyaga oo hadalka iska daba qaatayna waxa ay halkaasi kasoo jeediyeen kelmado la xidhiidha munaasabadani.
Culumtan iyadaana aqrinteeda iyo dadaalkeeda uu sii wado, Ilaahi subxaana wa tacaala agtiisana wax weyn ayuu ku leeyahay. Dabcan innaga waxyaanu waa dhiirigelin weeye, laakiin Allah subxaana wa tacaala agtiisa ay dhiirigelinta dhabtii taallaa inuu halkaa ku xisaabtamo. Culumtan iyadaana aqrinteeda iyo dadaalkeeda uu sii wado ayaan kula dardaarmaynaa. Waxaa kaloo iyadana mahadsan ardaydii soo waday ee iyaduna u adkaysatay, ee u dhabar adeegtay, ee akhrisatay, ee fahantay, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay culumtii kow ma joogtaan, waa qeyb yar oo ka mid ah mafaatiix weeye, iyadana inaad sii wadaan, furo ka dhigtaan, halkaa ka sii wadaan, bulshadana ay gaadhsiiyaan oo ay baraan, iyadana ayaan kula dardaarmaynaa.
Xertu waxay u bixi jirtay banankan iyo meelahan haruurku ka baxo ee cilmiga lagu akhrisan jiray. Waxaa nicmo ah hadda xer inta la eg iyo xerihii badna ee kutubta ku akhri jiray Sheekh Maxamed akhri jiray iyo markaan isku wada darno, waxaan miyay nicmadan jirtay waad moodaysaan? Ma jirin. Waan dhuundhuuma jiray. Kitaabta la akhrisanayo waxaa loo dooran jiray Kala Baydh iyo Hargeysa yaa kitaab yaa naxwaha kutubta la iibsanaya loo dooran jiray. Kitaabku man halkan lama keeni jirin, ama Dir Dhabaa loo dooran jiray, maktab ku yiilay yaa loo dooran jiray. Maktabkii sheekhu halkan kulahaa Sheekh Aljawharina iyo makaatibta halkanna dee wayba iska dhammaatay. Sheekhuna waayaha dambe wuu iskaga tegay dhulka. Marka waxaa nicmada la hayo ee hadda cilmigii ee Ilaahay inoo sakhiray, iyo waxaa loo baahan yahay inaynu cilmiga lagu midoobo, kolba kitaabka la aqriyana la wada akhristo.
Ilaahay mahaddii subxaanahu wa tacaala isagaa ina waafajiyey sidii dee culimmadii hore ay ka hadleen, furastu ma sinna oo awqaaddu way kala duwan tahay. Waqti waxaa jiraysay siduu sheekhu inoo taabtay ay dee wuxuuba cidhiidhi ahaayo, helitaanku uu yaraayo, dhinac walba uu ka cidhiidhyanaa. Laakiin maanta waxaa la helay wuscigan dhinac walba uu Ilaahay inooga waasiciyey oo muddada kooban ayaa culumta intaa la eg lagu dulmaray. Dee ma suuraysanayo kolkii wakhtigii hore loo eego, caqligu ma suuraysanayo, laakiin dee fursadaha la helay baa keenay in intaasoo kitaab muddadaa kooban lagu dulmaro. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hadal la dhaho badani muna hadhin. Ilaahay haynagu anfaco culimadu waxay inoo sheegeen. Haddii aynu qaadanno waa kay culimmadu sheegayeene, cilmiga waxaa looga qastayaay waa camalfalka. Intaa ayna dheheen haddaynu qaadanno oo Ilaahay inagu anfaco, way inagu filan tahay. Saxaabi unbaa intuu yimaado oo rasuulka u yimaado calayhi salaatu wasalaam yuu odhan jiray: "Anshuduka billaah ama as'aluka billaah, Allaahu arsalaka ila annaasi?" Ma Ilaahay baa kuu diray dadka oo dhan? Haabuu rasuulku leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Anshuduka billaah, Allaahu amaraka an tusalliya salawaati alkhams?" Ma Ilaahay baa ku amray shanta salaadoodna inii aad tukatoon tukanno? Haabuu leeyahay. Ma Ilaahay baa ku amray bisha Ramadaan inaan soonno? Nacam buu rasuulku leeyahay. Ma Ilaahay baa ku amray inaanu sadaqa ka bixinno xoolahanaga oo aanu ka sakayno? Haa buu leeyahay. Intaa aanu waxba ku dari maayo buuhi, intaa unbaan la imane, waxba ku dari maayo buuhi. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay kolkuu dhaqaaqay: "Kaasi jannuu galay hadduu run sheegay." Bal hadda jannada waxa lagu galay dhowr.
Wuxuu waxaa weeye hadduu intaa ku camalfalo oo saa uu ku qaata jannu galay. Hadda wixii laynoo sheegay haddaan qaadanno inaan janno ku jiraa baan u malayn. Dee intii laynoo sheegay unan qaadana jannada aynu galle, waxaad aragteen baa laynoo sheegahaye.
Xagga cilmiga fadliga uu leeyahay idiin sheegi maayey, waa inaad xasuusnaataan. Maxaa yeelay cilmi markaad sheegayso laba xaalo midunbay noqon, tafhiim iyo tadkira la yidhaah. Tafhiim ruuxu wuxuuna oqoonin baad u sheegaysaa, tadkirana waa xasuusinoo wixii uu yiqiino unbaad dee sheegaysaa. Labadaba faa'iido unbaa laga helaa. Saa daraaddeed Qur'aanka kariimka ah cilmiga barashadiisa fadaa'isha lagu sheegay way badan yahay ama waa badan yahay. Qolka Qur'aanka un akhriya, inama yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa iyo aayadaha faraha badan, taa waad la socotaan. Ta kale waxaan doonayaa uun inaan tilmaamo cilmiga waagii horee la baranhayay iyo imika inuu farqi u dhaxeeyo. Kolka nicamna way soo urur way timiday, wax kalena waa yimid. Nicamta timide waxaa ka mid a waagii hore ee kutubaha culimmadii hore akhrisanaysay ee miyiga inta badan lagu akhrisanayay, waxaa lagu akhrisanayay habeenkii xaabaa la shidan jiray oo laydh iyo waxaasi ma una jirin. Sheekhii aabbae raxmatullahi caleyh, Sheekh Xasan, aabba Sheekh Xasan ayaa wuxuu yidhi kitaabkan Irshaadka waxaan ku akhrisanay xabag. Xabagta waa taqaanaan sooma? Qaar baan malaa xabagta oqoon. Xabag waa geedkan cadaadayuu ka baxdaa, marka xabagtaasaan ku akhrisanaynay buuri.
بين العباد فمنهم يطلب المدد، والكل في خدمة الفرقان منتشر، فانظر بما فاض في راسا ترى ترعد، سحائب العلم فيها صاحبي تهمع، والجود فيها أخي وغيثها أرغد، والأرض تنبت والأشجار تخضر إذ جاد الربيع فعند ذاك قد تسمد، مدينة العلم والعرفان ذي رأسها شيخ الورى عبد قادر لنا سند، أقول هم نعم قوم في الملا فضلهم، ونعم خال فخالي بكري أمجد. أقول هم نعم قوم في الملا فضلهم، ونعم خال فخالي بكري أمجد. وبالله توفيق.
Sheekh Siciid Sheekh Maxamuud oo ah sheekha kutubta u marinayey ardayda oo halkaasi dhinaciisa isaguna ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in ay halkaasi ka sii wadaan cilmiga, isla markaana ay sii xoojiyaan, dadkana uga faa'iideeyaan.
Bad iyo bannaan meel alla meeshii ay idiin suurowday inaad ku faa'iideysaan ku faa'iideeya. Waxa keliya laydinku aqriyay waxay ahayd inaad faa'iideysaan. Marka annagu marka in la aqriyo waxaan ka jecel lahay bay ahayd oo diintii aan faa'iideynay la faa'iideeyo. Sheekhii waxay ka jecel yihiin bay ahayd in lala fadhiistay ka necab yihiin in la faa'iideeyo. Kolka waan idiin ijaazayno, waan idiin ijaazayno, waan idiin ijaazayne. Marka wixii aan si fiican u sheegnayna, marka waxa weeye sidaa aan idinku sheegnay wanaagsan u aqriya. Wixii waxa weeye si maroorsan naga noqdayna si aanan naftayada iyo shaydaan xaggii buu ka ahaaday. Waxa weeye si alla sidii sawaabku inuu yahay aad u aragtaan. Marka kolkii aad dadaal badan iyo juhdi badan ku bixisaan, marka sidaas u faa'iideeya. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashada xukuumaddu ay soo martay.
Calaa Rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn ummadda Soomaaliyeed ku weyn, bahda waxbarashada Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan ama dibadda ka joogaanbana maalin aad iyo aad ugu weyn. Anigana waa maalin si gaar ah runtii taariikh weyn iyo muhiimad weyn ii leh oo aan xasuusteeda aad iyo aad ugu farxo marka aan muxuu ahaay aan soo istaago meelahan oo kale. Waxbarashada dabcan ummaday si kastay u nooshahay, meel kastay ku nooshahayba qaab waxbarasho ayay leedahay. Baadiyaha markaan joogno qarniyaal ka hor qaab waxbarashaan lahayn. Wiilasha iyo gabdhaha mid walba waajibaadkiisa iyo tasiilaadka noloshiisa sida uu u maaraynayo ayaa intuu yar yahay yaa la soo baraa, sida xoolaha loo dhaqo, loo ilaaliyo, sida loo shubo, sida loo maxaan ku rahda oodo, sida dhammaan beerta sida loo falo, sida loo limo, sida loo waxeeyo.
Yani kalluumaysiga, maxaan ku irahdaa, shabakadaha si loo sameeyo, doonyaha loo hagaajiyo, ayadoo aan jaamacado iyo maxaan ku yidhahdaa aanay jirin beriga. Habnololeed kastaahi systemkiisa waxbarashuu leeyahay. Habnololeedka casriga ahna systemkiisa waxbarashuu la yimid dhammaan, laakiin waa isku hadaf waxbarashoo dhan. Qofka yar ee soo baxaya ee generationka cusub ah inuu naftiisana anfaco, ummaddana anfaco waaye labada hadaf oo ugu weyn oo wax loo baraayo, maxaanku irahdaa, qofka bini aadamka. Marka hadday waxbarasho diineed tahay, hadday waxbarasho adduunyo tahay, iyo labadoo laysku daray hadday tahayba, oo tan ugu fiican oo ah in labada laysku daro, waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed taariikhay leedahay. Professor Faaraxa taariikhdeedii aad iyo aad iyo in kooban ka soo koobay, laakiin intaas way kasii ballaaran tahay. Maalinbana meelay soo joogtay. Runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maalintii jaamacadda ummadda, maalintii dalka burburka uu ku dhacay ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay burburaysay, 13 kuliyadood mase 12 kuliyadood ay ka koobnayd. Ardada dhiganaysana, ardada hadda la sheegay qiyaasteeda 13,000 ayay ahayd. Maanta meeshaas marka jaamacadda waxay ku soo gaartay heerar kala duwan. Waagii ay jaamacad yar oo dibloma 2 sano oo labada sano kalena Itaaliya ha loo aada la dhihi jiray, iyo waagii ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed noqotay, intaba muddo 30 sano ah ayay meeshaas ku soo gaartay. Maanta 2014 iyo 2024, 10 sana u dhexaysa. 10 sano, 30 sano jaamacadda ama 20 iyo dhowr sano jaamacadda intay ku soo martay, 10 sano inay ku soo gaarto, arrin aad iyo aad ididiilo u leh oo farxad u leh waayo. Waana hambalyaynayaa dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda hore u soo maray iyo inta maanta joogta intaba ee meeshaas soo gaarsiisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Professor Jimcaale riyo ayay maalin ahayday. Maalintii weliba aan u istaagnoon dhahnay jaamacaddii waa furaynaa ka hor ayuu Professor Jimcaale intaa asigii rag kaloo saaxiibadiisaba ay wareegayeen, ay socdeen. Haddaata markaan halkan haddaan documentarygii laistusayay aan ku sheegay oo intaa jaamacadda sidee loo soo celiyaa ou muxuu ahay professorku u taagnaa. Khilaaf la'aan ma ahayn, waa waalan yahay in la yidhaaho waa ku jirta jaamacaddii hadda lee waa soo celinayaa, ma idaa suurtagal ah, ma idaa maxaanku yidhahda la yeeli karaa, waa riyoonayaa, maxaanku yidhahdaa, waxuu ku nool yahay noloshii lasoo dhaafay. Wax badanaa lasoo yiri muxuu ahay professorka waa hubaa meelo kala duwan caalamka iyadoo la jooga weliba, laakiin wixii rag u istaagan rabbina aqbalo way hirgalaantii, way dhaqan galaane. Riyadii maanta professorka inuu fadhiyo asaga oon maanta jaamacadda mas-uul aan ka ahayn, laakiin arkaayo meesha uu laga soo bilaabay iyo maanta meesha maras iyo gadaashiis xataa in adduunyada waxa ugu fiican institutionka aad ka soo shaqayn jirtay markaa ka tagtid kadib waa sii weynaado, waa sii fiicnaaday, waa sii bulaalay in lagu yidhaaho waa waxa ugu fiican horta bini aadamka. Laakiin dadka qaarkiis sidaas uma arkaan. Meesha waa ka tegay marka la yidhaha inay wixii burburaan oo muxuu ninkii odagahay waa loo darsaday oo maxaa muxuu ka faa'iiday ninkii odagahay. Haddaan dhaha aniga muxuu ahay jaamacadda Simad aan wax ka soo aasaasay, oo markaa la yidhaahdo aaway jaamacadda Simad, maya waa jiri jirtay waa burburtay haddaan dhaho, maxaa macnaha iigu fadhidaa inay weynaato? Oo markaan ka soo tegayay jaamacadda Simad aniga 3 bildin oo yaryaray ka koobnayd iyo masaajid, oo masaajidka korkiisa jaamacadda maamulka masaajidka korkiisa uu degan yahay. Masaajidka laba dabaq uu ahay loogu talagalay masaajid ahaan, korka ayaan maamulka uu noo deganaa jaamacadda muxuu maamulkeeda oo dhan uu deganaa, iyo laba baloog oo fasallo ah oo lagu dhigto. Hadda maantana waa la wada yaqaanaa. Anigu dee ma in badan ma booqan jaamacadda waayahan, laakiin sawiradeeda iyo fiidiyoyadeeda iyo yaan arkaayo aad iyo aad ayaan runtii yaan ugu farxaa markaan arko sida ay tahay. Maalinta aan ka soo tegayay jaamacadda markaad dhex socoto xilliyada bisha November, October iyo November, December marka la gaaro la yidhaha istakfurlowg istakfurlowga dabeeshiisaa socoto, si loo dhex maro waa adkaa jirtay.
Meeshu bacaaday ahayd, bacaadkaas dabeysha bitinaysaa buugga, marna inta isaga dhig, marna inta isaga dhig, ardada siday ugu jiraan yaa ay ku dhibtoon jiraan galabtii marka fasalada laga soo baxo. Maantana jaamacadda haddii la yidhaahdo carro ka keen, waa inaad meel jijibisaa mooga, carro ma ka helaysid. Marka yacni meesha lasoo maray iyo sida loo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa sidaasoo kale. Maalintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaa la furay aan lahayn, ma aha Professor Jimcaale keligiis, annaga dhammaana lagu qoslaya oo dowladd maxay ku taallaa jaamacad, maxay sii kartaa, maxay ka waxay kartaa ayaana le. Jaamacaddii waa taa, muxuu ah, xaggaa ku taalla ee farta waxaa naloogu fiiqayey gaheertii aan maanta aan arkaynay ee sida quruxda badan u samaysneed, bilicsamideeda meel fiican marayso, weli waxbar qurxin badanaa usii dhiman, laakiin meesha ay joogtay iyo maalintaas sida ay ahayday, isla Amisonaa deganayd, xeray ahayd, waa dhinac qaxootiya ka deganaay, dhinac kale maxaan ku yidhaha, sheeko jaamacadeed iyo ra'yigeeda midna kama jirin. Maanta meeshaasay muxuu ahay yay maraysaa ood aragteen. Jaamacadda marka waa taariikh hore iyo mid dambaba waa leedahay. Intii ka soo shaqaysay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ardayda maanta marka jaamacadda dhigato nasiib gaara ayay leeyihiin, waana ku faraxsanahay. Ardayda jaamacadda dhigata maanta in badanoo ka mid ah fursad jaamacadeed ma heli lahayn haddii aanay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed jirin. Maantana waa qalin jibiyeen oo qaarkoodna masteray qaateen. Talentigaas iyo awooddaas iyo caqligaas way la maqnaa lahaayeen ama mixnooyin kale iyo howlo kale ayay kula jiri lahaayeen. Jaamacaddu sidaas ayay dhismaha dalka qaybta ugu muhiimsan ay u tahay. Waa naguma filla, waa nagu yar tahay, waa weynaynaynaa. Waa jaamacaddii dowladaha caalamka haddaad tagtid 3, 4, 5, 6, 7. Kenya ani mar hore ay igu dambayso 7 jaamacadood oo public ay lahayd, haddana goorba waa un kasii badan tahan qiyaasaya. Annaga hal jaamacadood public aan lahayn, tiyaan soo noolaynteeda haddana, laakiin waa dhowr jaamacadood oo public ah, insha Allahu waan yeelanaynaa mar dhow. Jaamacadda iyo facultieskeeda iyo maxaan ku yidhaahdaye macaahideeda iyo santaradeeda iyo waxeedana meel fiicanay marayaan, ha sii socdeen. Haddaati waxaa laga dhawaajiyey sanadka tamhiidiga ee jaamacadda lagu daray oo dacwado badan iiga yimaadeen berigii la bilaabayey, ayadoo aad loo eedeynayo wasiirka iyo laleeyahay maxaan ku idhahday dhib jaamacadaha waa kusoo kordhalay oo jaamacadaha qaarkood ay ka dacwoonayaan. Ninka jaamacadda ka baxay ee shahaadada masterkaa qaatay ee PhD qaatay ama u socda, haddii aanu akademignimadiisa aanu wax qori karin, cilmigii weli wuxuu nooga jiraa luqado ajnabi uu nooga yaallaa, ayadoo xowli fiican oo ku socdo cilmiga in la soomaaliyeeyo ayaa dowladdii naga burburtay. Dibna waa u bilaabi doonaa, laakiin maanta cilmigii luqado ajnabi uu nooga yaallaaye nooguma yaallo muxuu ahay af Soomaaligii. Intee marka cilmigaaga iyo aqoontaada ay la eg tahay luqaddii cilmiga ku yiilay haddii aadan fahamsanayn, aadan aqoonin? Joornaallo wax lagu soo daabaco oo aqoonta iyo cilmi baarista aan sameyna lagu soo daabaco ma qabno. Waxaan ku daabacnaa joornaallo dibadda ah. Cilmi baarista aad qortay haddaanay standard ahayn oo luqadeeda aanay saxsanayn oo qaabkeeda structureka ahi aan qaabadii loogu talagalo standardka adduunyada ay taqiinay aanu ahayn, yaa kaa aqbalaya in lagu soo daabaco? Ma jiro joornaal aqbalayaahay warqad qalqalloocan inay soo daabacaan, warqadba warqaday ka qurxan tahay inay soo daabacaana jecel yihiin. Luqadda waa muhiim ilaa aan ka gaarayno luqadeenna luqaddii cilmiga noogu yiilay inay noqoto oo aan gaari doonno haddii aan la yidhaah. Inta ka horeysaahi aqoonta luqadda ay ku taallaa waa inaad barataa, Ingiriis hadday tahay, Carabi hadday tahay, Talyaani hadday tahay. Intaas waxaa dheer oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku soo caanamaashay oo dadka anigu aan ka mid ahay, waxa waaye nidaamkii barakaaliyaasha, barakaaliyaha. Qofna cilmiga inta lagu shubo horay macallinka ma noqon karo. Macallinnimadu waa xirfad gaar ah. Dhakhtarka macallinaa soo waxbaray, injineerkana macallinaa soo waxbaray, Maxaan ku rahdaa, kan nuclear physicska yaqaanana macallina wax soo baray. Macallinku dhakhtarka wax soo baray waa dhakhtar. Inuu dhakhtar ahaado kuma filla inuu macallin fiican noqdo. Macallinnimadu waa aqoon gaara, waana xirfad gaara. Xirfad waaye aqoonnimada ka sukun.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka warbixiyey marxalada dalku marayo.
Wasaaraddan sideedaba waa wasaaradaha aan isugu dhownahay wada shaqaynta markay timaado xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama waxay ka shaqaynayaan yihiin qorshihii ballaadhnaa ee qaranka oo qarankii oo dhan ay, maxaan ku dhahay, overview ku samaynayaan. Shaqadaasi waa shaqada ay tahay marka in aan si dhow u wada shaqeyno, waana la wada shaqeeyaa. Waxaan ku faraxsanahay in hawsha casriyeynta iyo isbeddelka ay xukuumaddeennu qaadatay in durbadiiba laga taabageliyey wasaaradda oo xafiisyadeedii iyo soo dhoweynteedii runtii ay si weyn u muuqato. Khubaradii ka shaqaynaysay NDP-gana NTP-da inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isla garanno inaynu u baahan nahay isbeddel, inaan u baahan nahay. Qarankeennu wuu isbeddelay. Shalay meeshaan joognay ma joogin, ma joogno. Duniduna way isbeddeshay, meeshii shalay la joogay maanta ma joogto. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu la nimaadno isbeddel. Haddii NDP aynu kusoo meel marnay intaynu dowladda soo ahayn oo dhan, waxaa inoo muuqatay haddaynu sii gurguuranno inaynaan caalamka gaadhayn. Marka waxaan nidhi war bal aynu isku dayno inaan tallaabada dheerayno. Marka innagoo ka faa'iidaysanayna tajaarubta caalamka iyo adduunyada kale ayaynu tiidaa kusoo darsannay. Marka I hope tiidaas inaad si weyn uga shaqaysaan oo ay miraheeduna noqdo ujeedka laga leeyahay in dalkeennu uu durbadiiba soo kabto ee dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba durbadiiba inuu soo kabto. Sidaad idinkuba soo saarteen, waxaad ogtihiin in already aan bilownay in saboolnimadu inay hoos yar dhacdo waxoogaa, laakiin waa bilow. Waxaan rajaynaynaa inay si fiican Ilahay idankiisa hoos ugu sii dhici doonto oo ay hor soo socoto. Markaynu dabaqno waxyaabaha aan rabno innaga iyo bulshadeenna guud ahaan, oo ay ugu horeeyaan private sectorka iyo partnerska, oo aan waxaan innaga rabna ka shaqayn doona, waxay iyagu ahay rabaan aan ka shaqaynayn. Doctor Cabdullaahi baan arkaa oo hambalyeynayaa oo runtii hogaamiya mashaariicda kooban ee successfulka ah waddankan ee maxaan ku dhahaa ka shaqeeya, hogaamiya oo runtii ammaan mudan, oo ah mashaariicda yaryar ee aan arko in ay outcome-ka ka yimaadaay ay tangible yihiin oo la garan karo, ay muuqdaan, oo aysan ahayn nambarada waaweyn ee la sheego, laakiin meelay ka dhaceen marka ugu dambaysa natiijo aynan hooyo Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo aan aragno inay wax ka bedeleen aan noo muuqanin ma aha. Laakiin mashaariicdaas, mashruucaas waa mashruuc. Waxaa kale oo dee uu yahay, waxaa ma ogtahay mararka qaarkood ku dhibaya in lagu yidhaahdo wixii baa lagu hayaa, waa lagugu talagalay, waa lagu allocate gareeyay, laakiin waad ka faa'iidaysan wey, oo deedna lagu yidhaahdo wax yar baad ka faa'iidaysatay, percentage intaa la eg. Laakiin waa mashruucaas, waa mashruuca laga wada faa'iidaysto kulligiis sida uu yahayba. Marka aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynayaa firfircooni iyo dardargelin arrintaas NTP-ga iyo casriyeynta dowladda oo dhan inay wasaaraddani saldhig bay dabcan u tahay inay ku hogaamiso qaranka ayaa la rabaa. Dad aqoon leh ayaa jooga runtii oo wasaaraddan sida lagu yaqaano, sidaas hadda la sheegay, odayaashaas Allah u naxariisto geeriyooday, dadkii ay abuureen iyo intii ka dambaysayba daa'iman wasaaraddan waxaa jooga dad aqoon leh oo loogu talagalay inay qaranka ay maareeyaan. Maareynta qaranka iyo qorshayntiisa ayay saldhig u yihiin. Marka inaan ka faa'iidaysano ayaan rabnaa, ayaguna insha Allah inay dadaalaan una diyaar garoobaan aan rabaa. Mar kale waan idiin hambalyeynayaa, Waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, Allah idin barakeeyo, hana la dadaalo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa u hambeliyey dhammaanba ardayda qalinjabiyayaasha ah ee ka qalinjabinaya Jaamacadda Ummadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda, taliyaha hay-adda booliiska Soomaaliyeed, raktarka iyo ku-xigeenka iyo maarayaasha iyo macallimiinta iyo waalidka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay ii tahay runtii inaan qalinjabinta 22aad ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb galo. Runtiina dadka qaarna waxay u tahay fursad inay arkeen madaxweynahoo kale 10 sano ka hor wixii ay qabteen inay maanta midho dhal yihiin oo ay muuqdaan, oo intaasoo 1500 oo arday, 1535 arday inay qalin jabiyeen. 10 sano ka hor markii la furayay jaamacadda, dib loo furayana, caqabadihii taagnaa ee lahaa in guryaheeda dadka laga saaro, la hagaajiyo, la qalabeeyo, mushkiladdii ka taagnayd waan joogay. Xilligaas waxaa shaqaynayay Barofesor Jimcaale. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo kaalintaas waxtarka leh, waxgalka leh. Runtii qofku markuu qabto wuxuu jecel yahay, wuxuu ka raaxaystaa qalbiga, wuxuu ka raaxaystaa niyadda. Dad badan oo madaxweynaha iyo duqa jaamacadda ugu horeeyana aadaan ugu faraxsanahay inay ku raaxaysanayaan ficilkoodii waxtarka lahaa ee dadka iyo dalka iyo dowladda waxtarka u lahaa inuu hirgalay oo maanta hirgel yahay. Mudane madaxweyne, mudane wasiir, laba arrin ayaa muhiim ah, lagana yaabay in jaamacadduna og tahay, dhowr marna raktarka aan ka hadalnay. Midna waa casriyeynta sharciga ee jaamacaddu ku dhisan tahay ee Oktoobar 1974. Midna waa dibi soo celinta hantida maguurtada ah ee dhul iyo guryaba leh ee jaamacaddu leedahay ee ku jirta gacan kale, iyada oo aan gacantaas ugu jirin fariin ay jaamacaddu leedahay oo jaamacaddu siisay, balse sida caadiga ahayd ee laysaga degay 2014 in laga baxo guryahaas, dhulkaa la banneeyo, mushkilad weynay ahayd. Hantidii 2014, mudane madaxweyne, aad soo celisay ka badan ayaa hadda ku jirta gacanta dadka caadiga ah, mana filaayo inay diidayaan oo hadda ay hortaagan yihiin haddii sidii oo kale loo dabagalo, looga shaqeeyo. Waxaan rabaa ugu dambayntan aan u hambaliyeeyo waalidka iyo ardayda maanta halkan soo gaaray, si gaar ah ardayda iskorisnimada ku soo gaartay inay ku gaaraan mastereedka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abukaate Axmed Ciise Guutaale.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkii u dambeeyey qodobada warkeena duhurnimo. Warka waxaynu la socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.